الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Taariikhdu maanta waa 12-kii January. Waxaynu joognaa guriga looga arrimiyo magaaladan Minneapolis. Waxaa halkan isugu yimid oo rally ku sameynaya ama isu imaasho ku sameynaya, markaa xuquuqdooda ay ku raadinayaan, ama sida loo yaqaano banaanbax aan idhaahde, darawaliinta u wada Uber iyo Lyft oo ay horkacayaan ama ay ku midoobeen ururka la yidhaahda MULDA oo u taagan Minnesota Uber and Lyft Drivers Association. Waxa weeye dadkaas aad arkaysaan ururkaasay ku midoobeen. Waxay halkan isugu wada yimaadeen maanta in ay u dagaalamaan xuquuqdooda. Gaar ahaan maanta waa maalin aad u weyn, sababtuna waxay tahay wixii aan muddo ka soo shaqaynaynay, banaanbaxyada faraha badan, shirarka faraha badan aynu isugu imanaynay, aynu wax walba mataqaanaa oo markaa gacanta ku hayno aynu u soo huraynay. Alxamdulilah, maanta waxay ahayd guusheedii ugu horreysay ee mirodhalka ahayd ayaynu maanta guranaynaa, inkastoo howl badan ay inaga horeyso oo procedural waxan ay yihiin oo process ay marayaan haddana, laakiin qaybtii ugu muhiimsanayd maanta ayay dhacaysaa. Kor bayna ka dhacaysaa 9-ka iyo barka. Mar dhow waxaanu tegi doonaa, kor baynu tegi doonaa oo meesha hawshaasi lagu soo bandhigi doono inaynu tagno ayaynu u baahannahay. Kolley waxaan u malaynaa daqiiqada inooga harsan, laakiin waxaan halkan ka caddaynayaa maanta inay ahayd maalin aad u weyn oo guul aad u ballaaran ay gaareen darawaliinta Uber iyo Lyft ee gobolkan Minnesota, oo run ahaantii dadaal fara badan muujiyey, is organize gareeyey oo isu yimid, awooddooda, dhaqaalahooga, caqligooda, aqoontooda, wax walba isu geeyey. Marka waa maalinta aad ku weyn, sababtaasna weeyaan sababta aynu halkan isugu nimid. Anigana haddii aad rabtaan mar kale oon hore u dhaafay, magacayga waxaa la yidhahdaa Iid Yuusuf Cali. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka MULDA, waana ururka keliya ee maanta Minnesota ka jira ee run ahaantii u dagaalamaya xuquuqda darawaliinta Uber iyo Lyft. Marka haddii ay jiraan wax su'aalo aad qabtaan, insha Allah waan kaga jawaabi doonaa. Gabadhan garabkayga taaganna waxa weeyaan iyadana sidoo kale gabar Uber iyo Lyft u wada oo run ahaantii meel kasta oo aanu tagno iyo shirar kasta iyo banaanbaxyo kastaba nagala soo qaybgalaysa. Dadku way badan yihiin, balse maanta maadaama waqti hore ay hawshani dhacday ayaa waxa ay noqotay inaynu intaynan ka soo qayb galno, iyadoo weliba ka timid all the way from Woodbury. Run ahaantii marka way ku mahadsan tahay. Marka haddii ay jiraan su'aalo, waa diyaar baan unahay inaan ka jawaabno.
Maxay tahay cabashadiinu?
Cabashooyinku way fara badan yihiin. Haddaan laba iyo saddex ka soo qaato, waxa weeyaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaa jira waxa la yidhaahdo wage theft, oo qofka marka uu shaqeeyo xaq waxa uu u leeyahay inuu helo dhaqaalihii uu shaqaystay. Uber iyo Lyft waxa ay samaynayaan, qaabka systemkooda uu u samaysan yahay maaha mid cadaalad ka falaya, sababtoo ah qofka wixii mataqaanaaye la siiyey, lagu charge gareeyey macmiisha ah, laguma tusayo. Adigana waxa weye waxaa lagu siinaya wax yaroon macno lahayn. Marka Uber iyo Lyft daacad kama aha in ay soo bandhigaan waxa ay qofka aad qaadaysid ay ka qaadayaan, sababtoo ah waxaad ogaanaysaa in wixii aad xaqa u lahayd aadan helin. Macnaha markaan saas leeyahay, systemka Uber iyo Lyft wuxuu ku shaqeeyaa laba qaybood. Afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa "Pass your cost to the labor or to the workers and take their rights away." Waa labadaas qodob. Macnaheedu waxa weeyaan wixii businesska ku bixi lahaa oo qiimihii ku bixi lahaa businesska, oo qofku markuu business samaysanayo, guri buu kiraysanayaa, shaqaaluhu hire garaynaya, waxaasoo dhan waa business cost. Iyagu business costigu waxa weye waxaa bixinaya way isdhaafinayaan, shilin ma bixinayaan. Darawaliintaa bixinaysa, darawalkaa gaarigiisa iibsanaya, darawalkaa gaaskiisa iibsanaya, darawalkaa insurancekiisa bixinaya, darawalkaa gaariga haddii xumaado maintenancekiisa bixinaya, darawalkaa telefoonkiisa biilkiisa bixinaya. Waxaasoo dhan waa costiga Uber iyo Lyft inay bixiyaan loo baahnaa, darawalkana uu darawal keliya ka ahaado. Marka waxay sameeyeen, businesskooda modelkiis wuxuu ku salaysan yahay in aad adiga ama darawalku uu bixiyo wax allaala iyo wixii qiimo ahaa oo businesskaas ku bixi lahaa oo iyaga laga rabay inay bixiyaan. At the same time, waxaa intaas u dheer in ay xuquuqdii darawalka ka qaadaan, oo ma lihid xuquuqa aad ku tiraahdo aniga businesskan qaabka aan ugu jiro ma qaab haboon, aynu aan wada hadalno, negotiation aynu samayno. Marka labadaas shay buu mataqaanaa ay ku salaysan yahay ama modelku ku salaysan yahay Uber and Lyft. Waxa weeyaan inay costigina ay dadka darawaliinta ay mataqaanaa ay bixiyaan, at the same timena xuquuqdii ay lahaayeen darawaliintana ka qaadaan. Marka waxa weeye mid ka mid ah wage theftiga.
Qodobka labaad waxa weeyaan aan haddaan aan isagana magacaabo qodobkan, waa badan yihiin howluhu, laakiin qodobka labaad aan ku daray waxa weeye deactivationka, oo ah aaladda ay u isticmaalaan qofkii markaa isku daya in uu xuquuqdiisa ka hadlo ama inuu waxa uu dhibsado mataqaanaa sheego. Iyadana waxa weeye aalad ay ku cabsiiyaan oo qofka mataqaanaa loo digo, la yidhaahdo hawshaas kama hadli karaysid, haddii aad ka hadashana si fudud baa mataqaanaa meesha lagaaga saaraya, oo in qofkii accountkiisa deactivation lagu sameeyo oo aaladay aad u isticmaalaana. Marka qofkii darawalkaa mar walba wuxuu wadnaha ku hayaa goormaa lagaa saari doonaa haddii aad hadasho, haddii aad waxaad dhibsato sheegto. Marka waa qaab scary tactics wax la yidhahdo, waa qaab ay dadka ku cabsiinayaan oo leeyihiin haddii aad mataqaanaaye sidaan rabna aad u shaqayn weyso, waxaan ku siinayna aad qaadan weyso, ka hor imaad iyo hadal iyo haddaad ka keento, waxaa ku sugaysa anytime in deactivation lagu sameeyo. Kaasna waa qodob kale, laakiin qodobadu way badan yihiin. Labadaas ayaan kusoo koobaya insha Allah. Safety laftikiisa waa qodob kale, insurance waa qodob kale. Macnihi markaan leeyahay qodobadu way badan yihiin, macnihi maaha mid baa midka kale ka wanaagsan, way kala daran yihiin, laakiin intaasaan kusoo koobaya haddii waa la yidhahdo.
Marka xiriir la samayseen, wax jawaaba ma idin siiyeen?
Uber and Lyft waxa weeye iyo ururka Mulda gaar ahaan waxa weeye xiriir baa ka dhexeeya. Xiriirkaasina waxa weeye maadaama Uber iyo Lyft ay yihiin labadii kambani ee ay darawaliintani ay la shaqaynayeen, waxaa lagama maarmaan ah inay xiriir wanaagsan la sameeyaan. Muldana diyaar waxay u tahay inay xiriir wanaagsan la sameyso Uber and Lyft, laakiin ilaa iyo hadda waxaan nooma muuqdo wax genuine ah inay Uber iyo Lyft ay daacad ka yihiin inay la fariistaan Mulda. Marka kolley markii ay diyaar u noqdaan, haddii aan nahay ururka Mulda, diyaar baan u nahay inaanu la fariisanno oo la xaajoonno.
Sharciga la ansixinayo xogama noo fasiraysaa, muxuu yahay?
Maanta waxa aynu u nimid, waa mahadsanta, waa su'aal wanaagsan. Walaalka wuxuu weydiiyey haddii uu jiro wax sharci oo maanta la ansixinayo muxuu yahay. Maanta waxa weeye waxa barnaamijkii aan inta badan dadaalka gelinay ee City of Minneapolis iyo mas-uuliyiin kaloo fara badan aan kala hadlaynay in muddo ahayd, oo ahayd in naloo sameeyo ama darawaliinta Uber and Lyft in loo sameeyo shuruuc markaa difaac u noqota. Sababtoo ah markaan leenahay taa, dad waxaa laga yaabaa in fahamkeennu aan isku wada mid ahayn, sababtoo ah maanta haddii ay Uber iyo Lyft ay noo ballan qaadaan in ay wax walbana siinayaan, oo maanta intayna soo hor fadhiistaan wax walba inayna siinayaan noo ballan qaado, in bil kadib ay sidoodii ku noqdaan, wax u diidaya ma laha. Marka wax guarantee ma jiro. So waxa keliya ee darawaliintan difaac u noqon kara waa in la sameeyo sharci berri toole haddii sharciga ay jebiyaan ay kula xisaabtamaan dad markaa iyaga ka xoog badan oo dowladdii ah. Marka waa qaabka keliya ee mataqaanaa ku jiro safetyga darawaliintan in ay xuquuqda ay lahaayeen lagu ilaaliyo. Saa darteed maanta waxa weeye waa maalintii ugu horreysay ama bilowgii wixii shuruucdii aan dalbannay in naloo sameeyo, maalintii mataqaanaaye badda la keeni lahaa oo mataqaanaa ay bilaaban lahayd hawshaasi. Haddana 9-kii barka kor baana laga sugayaa oo waa hadda lagu dhawaaqaya haddii aan la dhaafin. Laakiin maanta maadaama ay tahay maalintii barnaamijka aan wadana la ogolaaday ee albaabka laga furay, waa maalin guul inoo ah, laakiin waxa weye taxanay ahaan doontaa ilaa waxaynu gaari doontaa maalinta loo codaynay haddii waa la yidhahdo. Haddana waxa ay ag joogtaa gabar darawaliinta ka mid a, gabadhii aan idiin sheegay. Waxay doonaysaa laba shay inay English ku tiraahdo, anigana Soomaali aan kugu turjumi doonaa. You want to say whatever you want, I'll translate it.
Okay. Hi, my name is Mariana, and I do Uber in New York for 5 years. I moved here in June last year, and I see a big difference here. We don't get paid for long pickups here. We'll drive 15, 20 miles. The other day I got a trip, and I didn't realize where I was going. I end up all the way in Anoka to pick up, to go to the airport, and I was like, this don't benefit me because I only get paid from pickup to drop off here. Other states that pay you from you get the trip, you get it from the trip to pick up and drop off. So you get long pickup fees. They don't pay you here. And it's not worth it for us because we work in these trips and not getting any benefit from it because these trips are working for free. When you take out your gas and your time, you get nothing left. So something should be done about that.
Waxay tiri Maria la yidhaahdaa magacayga, waxaan ka imid, waxay tiri Maria la yidhaahdaa magacayga, waxaan ka imid bay tiri New York. 5 sanaan mataqaanaa Uber iyo Lyft waday. Halkan waxaan imid June baan imid. Marka waxaa iyaduna carabowday oo arrinkii ahaa wage theftiga ama xuquuqda dhaqaalaha oo qofku markuu shaqaysto xaqa uu lahaa oon la siinin hore aan u taabtay bay wax ka sheegtay. Waxay tiri.
Farearka dhaadheer oo kale, for example oo kale, marka lagu yidhaahdo waxaad ka qaadaysaa qof meel 15 mayl u jirto oo kale, waxaa weeye 15-kaas mayl laguma xisaabinayo. Waxaa lagu xisaabinayaa oo keliya meesha aad qofka ka qaaday ilaa meesha lagu yidhi dhig. Wixii dhaqaalan baa lagu xisaabinaya, laakiin inta kale laguma xisaabinayo. Taasna xaq maaha, bay tiri.